Joogtaa xun ay yidhahdaan, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa dadka ugu fiican oo wax qabtaa qurbo joogta, sababtoo ah nidaamka dowliga sida u jiray fahamsiin kuwaas waxay fahmi ka qabaan xoogaa nidaamka dowliga. Laakiin dadka hadda xataa annaga madaxdeena ah ama dadka xataa lafteeda mas'uuliyiinta maanta ah ama dadka intiisa badan waa dad aan qurbo aan dowladnimo waxba ka arkin. Marka waxaa fakada la dhihi karaa inta yar qurbo joogta ayaa nidaamka dowliga wuxuu yahay dowladdu waxay tahay fahamsan in askariga haddii aad faldambeed aragto in askariga wacdaa. Dadka fahamsan waa dadka qurbo joogta. Inta dalka gudihiisa inta dadka joogta waxaa waye waxay u baahan yihiin dib u daac, dib u fahamsiin dowladnimada ay u baahan yihiin. Bal markaan waxaan dib ugu naqanaynaa, bal aan fiirinaynaa insha Allah. Bal waxaan dib u fiirinaynaa ninkii asaga ahaa oo ahaa ninkii walaalkeen ahaa ee arigiisa la baabiyey, qoyska ninka wakiilka ah aan bal mar kale ku naqanayna insha Allah. Runtii qoyskan ninkan odaga ah waxaa waaye nin waada waaye, laakiin reer Maxaasad waaye, waa nin shiiqa, waa ninka xabadka saartay inuu asiga uu soo sameynayo maanta. Marka waxaa waaye inaad bal ogaatiin oo aad la socotaan aan jecla lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Codkiisa lama maqlayo, laakiin codka muhiim maaha, codkiisa aad u daciif yahay, laakiin sheikhu waa sheekhii arrintaas dusha saartay oo kala xaliyey oo Shabaab fashiliyo waa. Marka waa ninka masaajidka kitaabada ka akhriya oo magaalada Maxaaseed, waa ninka hadda inuu gudo oo yiri anaa gudaya, anaa sameynaya si loo heli lahaa dadka masaakiinta ahaa xooluhu laga dilay. Marka anigu cid aan ciddii maanta inay wax ka qayb qaata la rabo, ee cidda wax ka qayb qaadan karta waxaan rajeyn inay toos ula xiriiraan sheekhaas, Sheekh waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan.
Kiliibkan yar duubayna waxaa waaye
Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan ciddii wacaysa toos waa taleefankiisa waa kaas insha Allah. Waa dhegeysa waxay.
habeen hore waxaa adiga khawaarijta ahayd waxay isu imaaday laba qoys oo meel degan, xoolahoodii baabi'iyeen, arigoodii laayeen, dhameeyeen. Marka raggii meesha deganaa waa ordeen, nimankii raadiyeen. Dad iska islaama oo meel degan oo dhibaatada hadda ayaga haysato ama deegaanada Soomaalida haysato kale haysato ay erigoodii soo qaadeen. Ilaa shaloo dhan ilaa xaloo dhan waan ku jirnay, waan ka qaadnay. In waxa loo ballan qaado laga damiintay, loo damiintay xoolahoodii la siinaayo dushaan saaranay insha Allahu. Marka waa ka qaadnay, hadda soo fadhiisanay oon ka imaanay oon xoolihii ka wareejinay oon dad u dhiibnay. Waxay kula sii jiraan waa sii wadaan. Raggii kaloo lahayna waa soo socdeen, waa soo hor imaanaan saaxiibyada waa isku dhow yihiin, waa isku yimideen. Haddeeran ka soo fadhiisanay, taas waa kala gudbinay insha Allahu. Aniga magacaygu waa Sheekh Maxamed Xasan oo maaragtay arrintaas qabanqaabadeeda lahaa. Gudoomiyaha degmadana waa nala jooga, hawsha wuxuu ka galay oo asigana ragga ballanqaadka sameeye waa ka mid u ahay, iyo odayaasha degmada oo dhan Maxaas iyo maaragtay dad badan oo maaragtay iyaguna wanaagsan oo maaragtay dadka la soo xiriiray. Intaas aan maaragtay kiliibka aynu duubeynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ballanqaadka sheekhan waa sheekha masaajidka ka akhriyo tafsiirka.
Bismi Illaahi raxmaani raxiim.
Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Sheekhaas waa sheekh ballan qaaday oo hawshaas dusha xabadka saartay, isigoo rajeynaya inuu beelaha beesha Xawaadle inuu ka soo aruuriyo rabo, sababtoo wiilkaas xoolaha nimanka iska lahaa beesha Xawaadle ka dhasheen. Sheekhan sheekh marka waxaa waaye magaalada Maxaasee jooga oo beesha Xawaadle ka dhashay. Marka wuxuu yidhi Shabaab maadaama ay dadka rabeen inay isku diraan oo la rabay inay dadka ay qoorta isu geliyaan oo beesha Mursay beesha Xawaadle isku diraan rabeen, xoolahan anaga Xawaadle anaga gudeen. Marka maadaama ay anaga xoolihiisaas noo marsa, marka beel ahaan maan Soomaali Maxamed oo dhan waxaan rabnaa inay u gurmato. Waxaa waa qoys, waxaana lafteeda xataa dhiirigelinaysaa nin kasta oo macnaa waxay qalbi jebinaysaa nimanka Shabaab inay maarata waxaas waxba ka dhibin dadka Soomaaliyeed oo ay maarata dadka Soomaaliyeed meel looga soo horjeesto ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa in dadka Soomaaliyeed u gurma doonaan. Sheekhaasna lambarkiisa saad arkaysaan, marka saad arkaysaan lambarkiisa taleefankaad arkaysaan oo meesha ku qoran waa lambarkan saad ujeedaan. Waxaan rajeynaa lambarkan inaad insha Allah ciddii wax u tiri karta wax u tarto lambarkaas Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan taleefankiisana waa taleefankaas ku qoran. Marka Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan waxaan rajeynaa inaad qoftii wax u qaban rabta oo tabarucaad geysanaysa inay halkaas uga hagaajiso. Qoyskaas waa qoys la xoolo tiray. Weliba hadda anay si fiican uma dhegeysan, laba nin in ahayana jeclahay, laba cidood waxaa iska lahay xoolaha. Marka hadda qadkian waxaan isku dayaa bal inaan bal dadka reer Maxaaseed aan waco insha Allah. Bal hadday iga qabtaan waxaan isku dayaa bal reer Maxaaseed inaan hadda waco, ee inaan insha Allah waco ayaan isku dayaa.
Rajeynaa inaan iswaco. Balse intaan qadka aan ku jirno, waxaan rajeynaa inaan intaan qad ku wacayno, waxaan rajeynaa bal aan sii dhegeysano madaxweynaha banaanbixiga khudbaddii uu ku akhriyey, aanu sii dhegeysano. Isku soo noqonina, aan sii dhegeysano khudbaddaas.
Inaad dad tahay kuuma haystaane, badaaco yaroo ayagu ay leeyihiin inaad tahay ayay ku haystaan. Badaaco yar oo ay ayagu leeyihiin inaad tahay ayay ku haystaan. Marka dadka ayaa soo gaaray meel ay yidhahdaan, waxaan rabaa waddada aad ku taagan tihiin iyo dadaalka aad muujiseen intaba waa dadaal sax ah, ku taagnaada waddadaas. Nimankaasi in la iska dhiciyo oo nadhaafa la yidhaha moogiye wax kale ma laha. Magaalada Muqdisho maxaa u gaara marka oo ay kaga duwan tahay dalka intiisa kale? Waxay kaga duwan tahay dalka intiisa kale meel baadiye ah, duur, meel jaq ahoo la galo, meelo hulal ahoo lagu dhuunto, tuulooyin fogfog oo la aado, waxbay leedahay. Magaalada Muqdisho waa magaaladaas 3da milyan iyo jarjarka ay ku nool yihiin oo deris wada ah oo 10 mitir iyo 2 mitir iyo 5 mitir iyo derbi is saaran ay dadku ku nool yihiin, oo leh maqaayado, hoteello, maxaan ku idhahday, suuqyo waaweyn oo ay dadku isugu yimaadaan. Baadiye nin joogaaye xabad soo wiiftaa ku dhacayso, ama nin la soo qabtay ama qof la soo qabtay oo si toosa loo dilo. Laakiin Muqdisho dadka halhal uma layn karno. Inta madaxa uga dhufo, kaas madaxa ka jibi, xagga mid kale ku dil. War dadkii waa ka waa soo taagaya, see yeelnaa? Waa anfici weyday, waa ku qanci waayeen. Waa niman ileen dhiiggii dadka ee daadanayay ku bahaloobay waaye. Waa bahalo dhiiggii dadka ee daadanaya. Mar kastoo ay dhiig badan daadiyaan ayay farxad iyo guul ayay la tahay. Sidaas daraaddeed waa inay baabuur waaweyn inta soo rakibaan ay dadka boqol boqol iyo boqolaal u laayaan waaye. Markaasay farxad iyo maxaanku idhahdaa murtadiinaan xagga ka dhacnay iyo intaan ka dhacnay yaa ay leeyihiin. Dad abka ab iyo isir ahaanba muslimiin ahaa oo diinta islaamka markii ay timiday intay cusbeedo caalamka meelo badan oo ka midaba aanay gaarin soo gaartay oo qaatay oo aan seef lagu islaamin iyo xoog iyo qasab waayo dadkan. Marka nimankaasi waad aragteen, dadka Muqdishow waanad aragteen, waanad joogteen, dib u fiiriya. Mar walba dadka meesha ugu xanuunka badan oo ay ka murugoodaan oo ay ka walwalaan oo maxaanku idhahdaaye tiiraanyadooda iyo xanuunkeedu ay muddo dheer ay dadka haynayso waa meesha ay mar walba ay ka weeraraan oo ay ka dilaan oo ay ka abbaaraan. Hooyooyinka xaggee u xanuun badan? Ilmaha iskuulka aadalaay. Maxaanku idhahdaa carruurta maxaa u xanuun badan? Hooyadii saaka suuqa aaday ama muxuu ahay tabakaayada meel hebel ku gadanaysay ama dukaanka iyo bakhaarka meel hebel ku leeyahay dil. Yacni dadka qolo walba meesha wadaadada intee ugu xanuun badan? Halka dhibka badan masaajid ka soo baxaya ee na fahamsan aan dilno. Madaxda iyo dowladda kee ugu xanuun badan? Kii soo socda oo dowladda horboodaya oo waxayna. Dadka kee ugu xun? Kii awaamirtooda diida. Waa dadka meeshaasay ka abbaaraan. Markaasay berrina inta ku faanaan weliba ayagoo faraxsan ayay waxay yidhaahdaan saasay ahayd iyo saasay ahayd. Nimankii hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo dhallinyaradii ciyaal iskuulka ahaa ee marayay wasaaradda tacliinta iyo Zoobe hortiisa marayay maalintii hadda ugu dambaysay ee halkaa qaraxa ugu geystay, maalintii dambena yidhi meesha calmaaniyadaa lagu faafinayey, calmaaniyadaa laga shaqaynayo. War islaanta hilibka meesha ku gadaysa ma calmaaniyaday ka shaqaysaa? Wadaadka gaarigacanka riixayay iyo mooska iyo khudaarta gadayay ma calmaaniyadu ka shaqeeyaa? Halka baska saarnaa ee musaafirka ahaa ee meesha baskiisu istaagay ama marayaba uu socday ma calmaaniyadu ka shaqeeyaa? Halka meesha masaajidaan u dheerayna ka soo baxay inta ku soo dukaday meeshaan bas ka raacis lahaa. Dadka halhal inay u dilaan kuma qancaan, ma farxiso. Boqolaal iyo kumanaan inay u dilaanay rabaan, waana u soo dileen. Qaraxyadii ugu horreeyey ee magaaladan ka dhaca Shaamow, Allah u naxariistay brofesoradii, dhakhaatiirtii, dadkii maxaan ku raha indheergaradka ahaa ee hoteelka Shaamow lagu weeraray ee lagu dilay oo culimo ahay, culimo caalimiin ah Oo lagu yaqaano inay culimo yihiin oo diinta lagu yaqaano meesha ku dilay. Bal eeg, 14-kii February wixii ka 14-kii October wixii ka dhacay meeshaas, isla meesha mar labaad hadda 29-kii bishii October ay ku waxeeyeen wixii ka dhacay yaa mar kale haddana ay u celiyeen. Meeqo 600 oo qof oo dad lagu qiyaasay oo aan la garanaynin sababta ay ku mutaysteen ayaa meeshaa ku dhimatay. Waxaan leeyahay dadka reer Banaadir, caasimadda Muqdisho dadka ku noolow, khawaarijta marada ka hurgufta, iska bixiya, adikay idinku dha guntigiinay ku jiraan. Khawaarijtu guryihiinay joogaan, darisay idinla yihiin, guryihii aad adika leedihiin aad ka ijaarataan, baabuurta ay leeyihiin ayaa agagaarkiina marta, xaafaddiinay ag joogtaa. Waxaan rabaa maanta inaan ku ballanno khawaarijta inaan iska bixinno oo aan waa dhilqa noogu jira marada marada aan ka hurgufanno oo aan iska bixinno. Intaas ma isla qaadannay? Maanta wixii ka dambeeyo waa dadaal. Waxaad arki doontaan miino jidka la dhigay, meel dad lagu gaaday. Waxaas dadka waxaa u sheegaya magaalada Muqdisho joogta, qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca 10 jibbaarkoodaa la fashiliyey oo la celiyey oo ciidamada amnigu ay fashiliyeen oo ay celiyeen. Hal halkii baxsaday ilu ilma dhowrtaa la yiriyo, waayo waxaad arkaysaan ayagana maalinba maalinta ka dambaysa way sii yaraan doonaan, laakiin waad arki doontaan marar kale oo soo socdana. Waa noolnahay, waa joognahay ka wadaane muxuu ahaye, ma aha tabar iyo awood iyo taageysasha ma aha. Sooma xoogaysan, soomana xoogaysan karaan. Ciidamada qalabka sida iyo shacabkoo iskaashanayo kama soo adkaa karaan, kamana soo badbaadi karaan. Waxaan marar badan meelo badan ka sheegay kalluunka ama malayga haddii meesha uu ku jiray ku dhex dabaalanayo biyuhu ay ka dhammaadaan, miyuu sii noolaan karaa? Shabaab waa malaay ama kalluun biyihii ka dhammaadeen oo biyihii ka gureen. Kalluun biyaha ay ku dhex dabaashaan, ay ku dhex dhuntaan shacabka Soomaaliyeeduu ahaa. Shacabkii Soomaaliyeedna waa diiday. Biyihii sidaas ayay kalluunkaasi uga gureen.
Sax waa xaqiiqa haddii loo noqdo maanta Shabaab waa xilligii biyihii ay ka gureen oo ay dhammaadeen waay. Haddii marka in la cabsado ma aha, dadku inay dhiiradaan waaye. Walow xukuumadda lafteeda kalsooni inay abuurto dadka dhexdooda laga rabo. Anaga caawa lix qodob aan soo bandhignay, saddex qodob oo ku saabsan banaanbaxa waxa laga dhexli karo. Banaanbaxa waxaan arkaya dad wejiyadooda qarinaya. Dadka wejiyadooda qarinaya maxay u qarinayaan? Weli kalsooniyaan ku jirin oo kalsooni darra waxay ka qabaan. Xamar waxaa jooga taliyaasha dhigado dhan waa Shabaab. Nimanka saasa oo Shabaab oo weli taliyaasha dhigadu Shabaab ay yihiin, saraakiil badan oo Shabaab la ogyahay, dowladda is tallaabo aysan qaadin, taas shaki weyn ay abuuraysaa. Marka dhana gacanna inuu Xasan Sheekh uu kula dagaalamo Shabaab, dhanna uu asiga ka soo dhoweyso, wax aad aad u xun. Bar markaan ka qaybgala u horreeya ayaa insha Allah qadka siina ka qaybgala u horreeya. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Calaykum salaam. Walaal, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan baa la yidhahaa, Kenya jooga.
Sheekh Cabdullaahi, barnaamijka caawa ma la socotaa?
Haa, xoogaa waa dhegeystay Xasan khudbadiisii iyo iyo nimankan balaayada Ilaahay.
Haa, khudbadda Xasan iyo nimanka Haa, hey, hore u gal marka insha Allah, bal wixii kaga baxay.
Iyo nimankan balaayada Ilaahay.
Exactly, hore u gal marka.
Walaalow, horta nimankan yaryarka ah baa dhibka badan leh. Horta Ilaahay sidaa dhulka ha ku dhaafiyo dadka, aad bay u dhibeen diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo intaba dadka way dhibeen. Ilaahay saa inagu dhaafiyo.
Aamiin.
Xasan khudbad lagama rabe, dowladnimaa laga rabaa. Dowladnimada waxaad moodaa inuu Xasan ka yara jifo marka.
Waa gartay, laakiin Xasan dowladnimada
Khudbadiisa xoogaa, laakiin Xasan de
Xasan macnaha arrintan inuu runtii dadka la wacyigeliyo, lala hadlo, loo sheego oo inay dhab ka tahay dagaalka inuu muujiyo, soo wax wanaagsan maa positive.
May, nimankaas horta qof kasta oo Soomaaliya waajib ay ku tahay inuu af iyo wax kastaba kala dagaalamo, laakiin Anagoo arkayna dowladnimadii isagoo la dagaalamaya, dee nimanka waxaa ka muhiimsaneed inuu dowladnimadii iyo wixii noo dhiso, nimankana uu la dagaalamo, dowladnimadana noo wado. Laakiin waxaad moodaa Xasan inay hadal kaga soo ururtay.
Shaqadii looga baahna, yani shaqadii looga baahna hadal bay kaga soo ururtay. Bal shaqada hal iyo laba noo sheeg bal aad leedahay.
Ma
Shaqa loo baahan yahay inuu qabto hal iyo laba noo sheeg bal oo aad leedahay waa ka jifaa.
dagaal Wallahi Xasan waxaa laga rabay ciidamadii Soomaaliya, ciidamadii siduu ay dowladdii ka horreysay u dhistay heegan gelisay inuu heegangeliyo ciidamadii.
Ciidamadee?
Halo.
Ha, ciidamadii maxaa tiri? Ciidamadii dowladdan dowladda ka horreysay dhistee howlgeliyo.
Inuu
Waa qadka kaa xun, waa qadka kaa culus, waa kaa culus qadka. Ku celi, ku celi meeshaas.
Tababarada ku maqan ma aha muhiim ma aha ciidamo yaroo macawisleeya inuu markasta ciidamo macawisle, laakiin ciidanka waddanka maqan ciidanka
Macnaha ciidanka deegaanka oo hadda leedahay ciidamada deegaanka ayaad leedahay.
Geliyo.
Waa qadka ka culus, aad waa ka xumahay, qadka aad kaga culus waa ka xumahay. Saaxiibkay, qadka ka culus waa ka xumahay. Ninkaa odayga ka qayb galaa. Marka muhiimaddu waxay tahay horta oo aan been ahayn, timekii mogta wax walba waqti bay leeyihin. Timekii nimankaan timekooda waa uu dhammaaday, laakiin waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeedna kolleytaba maanta oo heegan u tahay, oo waxaad arkaysaan tarbuunka sidai dadka usoo camireen, walow dadka qaarkood ay wejiyada qarsanayeen. Marka waxaan rajeynaya in insha Allah. Halo, asalaamu calaykum, magacaada halkaa joogto?
Zaar Holland way seeta Axmed, fiican tahay.
Saara Kusoo dhawo SWTV. Saara, Saara Holan, barnaamij mala socota, Saara?
Waa fiican.
Aye Saara, barnaamij mala socota?
Waa u jeedaa.
Aye, banaanbaxa cajiibka oo dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay, oo lasoo abaabulay oo dowladda soo abaabushay, oo la dagaalanka argagixisada oo markii horeysay oo ka dhacaa waddanka, iyo nimanka qoolisatada oo dadka xoolihii eber ka dhigay, bal ka waran adlewa.
Waa Fiir horta, kuwaas xoolaha eber ka dhig waa kuwo qaraarsan, waa mafahanta? Qofku markii oo uu qaraarsan yahay wax walba uu sameynaa, maadaama dadka dad qaraarsan waaye warkooda meel iga dhig.
Haye, marka waa qaraarsan waxaa leedahay meesha ugu dambeysay ka maray ma la dhihi karaa?
Haa, meesha ugu dambeysay ka marayaan, laakiin waxaad ogaataa Axmed oo anag weli fara ii duugan.
Haye.
Dadka oo jagooyinka qaarkood la siinayo, kuwo oo fikraddii hore qabi jiray oo afduubayaasha ka soo baxeen iyo kuwo oo aabbayaashooda dhaleen ay sii siiyeen oo jagooyin la siiyaa iska jirto. Qofka markii uu meeshaas ka soo baxayo waa laga ilaaliyaa dowladnimada, wax walba waa laga ilaaliyaa oo dhibaata u keenayso dhan. Mideeda labaad, Xasan af loo haayaa, af waa kooyir maylka aame. Waxaa loo wadan waxaa horeeya ciidan, Axmed. Anaga hadda Yurubta aan joogno waxaan ku jiifnaa waxay tahay ciidanaan ku jiifnaa. Caawa gabgabo markaas waxaan wacaynaa entweygan wacaynaa, ma fahante?
Waa garta.
Ciidankii meelaa lagu aruuriyey si ri camal amooro lagu xareeyey.
Waa garta.
Wadankii dadkii oo dadkii oo wadanka xoreyn lahaay oo dhan orgi camal intii lagu xeeyey Imaaraad gacanta loo gelin. Imaaraad muxuu kuu dhisaa? Imaaraad arag Libiya yaa dumiyey, waa Imaaraadka. Waa aragtay Suuri, waa yacni wadan carab oo wadan carab la hoos dhigay yah oo nabad ka dhalatay ma jirto.
Waa garta.
Marka waxa waaye aniga waxaan rabaa waxay tahay ficila u baahana ficil.
Marka ma waxaad leedahay Saaro ciidamadii lasoo tababaraa Imaaraadka kala siimaad ka wada hadalkaadu saas miya u dhigaysaa?
Ciidamada haa, imaaraada la siiyey. Waa inuu hadduu maanta ciidamada uu dhaho xataa war Soomaaliya aniga mishaar aan siiya ma hayno, war akoon hala furo, war bishii ilaah ma 10 10 dollar lagu intii qof kale gacanta loo gelin lahaa, ciidanka inuu asagana haayo oo ciidankii wadankii uu geliyo. Haddee lacag xataa uu ninkaas u hoos tagayo, lacag shacabka dibadda jira u guri karo xataa ciidanka. Maanta ciidankaas la dhahay keen anoo sahraa walaalay maxaa ku darsan kartaa? Wallaahi akoon la furo waa dhiibi lahaa, laakiin ciidana Imaaraad loo waxana Imaaraad Yeman se isa u duduminaysa waa aragtay ee eber ugu dhigaysa ee u kala bixinaysa Sunni iyo Shiico. Marka waxa waaye Imaaraad xabad nooma dhisaayo.
Libiya meelo badan burburiya. Been been maaha wax sheegayso hadiiba Imaaraadka loo dhiibay. See ku xaqiijin kartaa in Imaaraadka loo dhiibay adiga meel lagu xilli wareejiyo ciid?
War waa loo dhiibay dad, waa loo dhiibay ummadda dhan waa ogta. Soomaali waxay tiraa dhagax meel dhow ku dhacaa, dhawaqna meel dheer ku dhacaaye. Ya Waa la wada ogyahay, laakiin haddii xataa ay daruuf u dhiibayaan, shacabka ha u soo bandhigaan. Yaa ciidankaasna laga siiya, annaga ha noo xoreeyaan. Waxaan ku jiifanayn oo ku soo tooganas wiilashaas yar oo noola soo tababaray oo freeshka ah, waddanka ha qabtaan. Muqdisho caaw haddii lagu sii daayo, waxaan ogahay hal far oo dhaqaaqaya male. Mishaarkoodana Soomaaliya soo gur haddii la dhan waa gureena. Laakiin Imaaraad uu kala jajabiyo mooge.
Waa gartay.
Wallaahi Axmed, waa arki doontaa maalowd xeradooda bambo lagu dhex tuuraa la yidhi, maaragtay, qoryihii waa laga guraa lagu yidhi. Marka dadkii intaasoo tala soo tababaray, Axmedow, yaaqtay anaga laftigeena waa waxa waaye wax aabaheen ciidan uu ahaa, maaragtay, anaga maaragtay waa naqaanaa nabadda, waddan nabadaan joognaa. Marka aniga Xasan waxaan ka rabaa waxay tahay wax cad hana tuso, wax cad ciidankaas oo maanta waddanka uu ku wareejiyey oo maanta uu dhaho meeshaan qabta, intaan sameeya uu dowladda wax walbana anagaa dhiibanayno.
Biyo ka gureen dhimashaa.
Soomaaliyaba diyaar ula ahbo, wax walbo akoon ha furto, anagaa siinayno, laakiin ciidankaas Imaaraad iyo Masaari yaa loo kala dhiibi.
Waa war fiican waay. Banaanbixi maxaa ka aamista banaanbixi quruxda badnaa ee dhacay oo lagaga hortegayo nimanka qawaariijinta? See u aragtaas? Soo banaanbax wax qurux badan maaheen oo in la zaa'idiyo sidii bulshada iyo dowladda isu aaminayaan oo isdhex galaan.
Ee Axmedow, fiir abo, dadkii oo meesha joogan qaara afka duuduuban, waay afka duuduubanay, kalsooni dara afka duuduubanay, shacabka malabalayna marka.
Marka waxaad leedahay kalsooni darrada bulshada ay qabtay, bulshada ay ka qabtay waa xukuumadda oo aan weli dhinacna aan isu daahirin oo dhinacna Shabaab ka wadata, dhinacna Shabaab kula dagaalamaysa.
Shacabka Haa, haye, shacabkii marka haddii ay qof maanta hantidiisa taala Xamar oo dukaamankiisa iyo adduunkiisa hantidiisa hadduu inta soo baxo oo dhaho birina miina loogu xiro, ka war, oo wejiga kaamarada la keeno birina loogu xiro, ka war, nin walba wuu cabsanaa.
Marka waxaad leedahay kalsooni darrada bulshada waa in la abuuraa kalsooni hay'adaha amniga dowladda iyo hay'adaha amniga.
Kalsooni waa inaa abuuraa. Haa, wixii laga shakisan yahay waa inaa jawooyinka laga wada qaadaa. Ciidanka Soomaaliyeed oo loo soo tababaray waddanka ha lagu sii daayo, sida eri camal ha loogu daayo, eri camal ha loogu daayo, ayagaa xoreynaya.
Waad arkaysay nin kabtan oo nin sarkaal xil laga qaaday in uu ilaa dhowr iyo ilaa iyo maaragtay sagaal qarax uu magaalada Muqdisho soo geliyey, dhibaateeyey, dad badan ku dhinteen. Maanta dil xukun dila maanta maaragtay xukun dila xukunkiisu soo baxay. Haddii saas saraakiila saas u buuxaan oo saas oo wada Shabaab ah wadaa, haddaan xukuumad wax ka qaban, soo dadku in afka xirtaan waajib ma ah oo isqariyaan?
Waxay xiran waayeen. Ee Axmedow, ciidanku way ka buuxaan, nistay ku jiraan, meel kastay ku jiraan. Horta marka hore waxaa la yidhi horta qofka gurigaaga marka hore iska nadiifiba, clean.
Gacmo Daahir, gacmo Daahir nadiifiyay, gacmo Daahir, Daahir noqdaa hay.
Haa, clean. Haa, markaa cleaniso dadka, markaas clean raadi. Laakiin hadda shacabku wuu ku diraa leedahay, wuu ku diraa, waxba u qaban maayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaanaya aniga, wallaahina been ku sheegay Axmed, oo ciidanka aan arkay haddii masa oo loo dhiibo Imaaraadka ay rafaad loogu dhiibo, ee maalin walba ay qaar ay Yeman geystaan, qaarna inta keenta calooshood u shaqaystayaal wadaniga loo soo tababaray oo calooshood u shaqaystayaal lagu dhigo, Axmedow, waxba.
Waayo Soomaalida ku ugaarsan dhexdeeda, Soomaalidii kala qaybinaya, Soomaalida ku dhex ugaarsanaya oy kala dilayaan.
Haa.
Dagaal sokeeye cusub waay iyo dhibaato cusub noo horseedayaan, waa lugaa taas.
Waa kala haa, waa dhibaato cusub waay. Calooshooda loo soo tababaray bas waxaa leeyahay Imaaraadka wuxuu leeyahay hebel ii soo xir, dhahay hebel ii adigaasaa waxaa leeyahay soo dabee, waa lagu soo waca, kaale Xamar imo waa lagu leeyahay, dhag waa lagu dhigaa baash. Meeshaan wax isdhaafaya male.
Waa la kala shaqaysanaa leeyahay meesha.
Dada Uganda laga soo wada wuxooyaa, dada Uganda inta lagu cakaalay soo gala leeyaa oo la qaarijinooyaa.
Hay, waa kala Ilaahay wax khayr qabo ummadda ha aad u maasta saaro, aad iyo aad u maasta guuliso, aad u maasta.
Haye. Haye, haye, haye.
Haye bal.
Xasan Sheekh.
Alla ciis, maasha Allah. Bal markaan waxaan u naqanaynaa yaan rabnaa insha Allah wadaadkii xoolihii maanta shalay la beriyey, ninkii wadaadkii ahaa oo sheekha ahaa oo arrintaas ka xil saaray oo dhaqaalaha u arurinaya ayaan waxaan rabaa dadka Soomaaliya ayaan marka kale aan xasuusiyo. Sheekhan waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan, waa sheekh magaalada Maxaas, maarata sheekh magaalada Maxaas kitaabada ka aqriya. Marka sheekhaas ayaan rabnaa cid alla ciddii taakuleyntaas qoyskaas xoolaha laga bereeyey inay ka qayb qaadata la rabo. Waxaa la rabaa sheekhaas toos ula xiriiraysin, lambarkiisa telefonkiisa halkaas ku yaalla. Bal wax yar aan tuso hadal waraysi yar uu noo soo diray, laakiin aan codkiisa aan la maqlayn, laakiin waan isku dayn inaan kor u qaadno, waa u qaadi weyn. Bal waa ka sheekhu.
رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، كان كليبkan yar duubayna waxaa waaye Shalay habeen hore waxaa qolada khawaarijta ahayd oo soo imaaday laba qoys oo meel degan, xoolahoodii baabi'iyeen, arigoodii laayeen. Marka raggii meesha deganaa waa ordeen, nimankay raadiyeen. Dad iska islaama oo meel degan oo dhibaatada hadda ayaga haysato ma deegaanada Soomaalida haysato kale haysato ay erigoodii soo qaadeen. Ilaa shaloo dhan ilaa xaloo dhan waan ku jirnay, waan ka qaadnay. In waxa loo ballan qaado laga damiintay, loo damiintay xoolahoodii la siinaayo dushaan saaranay insha Allahu. Marka waa ka qaadnay, haddeera soo fadhiisanay oon ka imaanay oon wali ka wareejinay oon dad u dhiibnay. Waxay kula sii jiraan waa sii wadaan. Raggii kaloo lahayna waa soo socdeen, waa soo hor imaanaan xilliyada waa isku dhow yihiin, waa isku yimideen. Haddeera ka soo fadhiisanay, taas waa kala gudbinay insha Allahu. Aniga magacaygu waa Sheekh Maxamed Xasan oo maaragtay arrintaas qabanqaabadeeda lahay. Gudoomiyaha degmadana waa nala jooga, hawsha wuxuu ka galay oo asigana ragga ballanqaadka sameeyey waa ka mid u ahay, iyo odayaasha degmada oo dhan Maxaas iyo maaragtay dad badan oo maaragtay wanaagsan oo maaragtay dadka la soo xiriiray. Intaas aan maaragtay kaliibka aynu duubaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah Ciise, shiiqaas waa shiiqii iska xil saaray. Marka cidda ale cidda inay ka qayb qaadata rabto oo qoys dadkaas la dhibaateeyey oo xoolahooda la baabi'iyey inay qayb ka qaadata rabto, halkaasi kala soo xiriiraysaa. Mar kale ayaan waxaan isku dayaynaa bal inaan taleefonka aan tusno. Mar kale aan isku daya bal taleefonka inaan si waadax idin tusno. Lambarka taleefonkaan idiin yeerno insha Allah. Lambarka taleefonka waa taleefonkan halkan ku yaalla caqiran. Waa Sheekh, waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Xasan Cusmaana la yidhahda. Lambarkiisa waa 00615042087. Marka lambarkaas ayaad u la xiriirsa ciddii in la xiriirta rabto oo inay wax u qabata rabto. Waa mahadsantihiin. Caawa barnaamijkeeni saacadda soo taxan halkaas ayaan caawa ku soo gabagabayna. Waanu Axmed Didacadaas, markaasna SWTV Somaali Wadin aan u bartay barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa mawduuciina oo labada qodob ahaa Xasan Sheekh qodob ee banaanbixi oo magaalada Muqdisho ka dhacay, waxyaabahan maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa waxay tahay inay u baahan yihiin dadka Soomaaliya inay weli shaki ku jiro in dowladnimada loo baahan yahay in taliyaasha saldhigyada gobolka Banaadir la cuno oo xilalka laga qaado, dad la aaminsay xilalka loo dhiibo, cadaaladii dib loo ayada lafteeda si fiican loo howlgeliyo. Dadka Soomaalida weli dowladnimada waa in lala dagaalamo diyaar u yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin shaki weyn ay ka qabaan, shaki weyn ayay waxay ka qabaan hanaanka dowladda xukuumadda. Waxaa la rabaa taliyaasha saldhigyada gobolka Banaadir in xilka laga wada qaado, taliyaha gobolka Banaadir laftiisu, dhammaan inta shacab la soo shaqeyso. Shacabka Soomaalida weli waxay diyaar u yihiin in la dhiirigeliyo. Ugu dambeyn, qodobkii ugu dambeyn wuxuu ahaa sidii aan u soo noolay lahayn ama aan u dhiirigelin lahayn, maxaa la yidhahdaa, walaalkeen xoolaha laga xoolihii la beriyey ee xoolihii magaalada lagu magaalada Buloburte, magaalada Maxaas lagu dilay miyigeeda, in xoolahaas inaan insha Allah ciddii wax ka qayb qaadan karta ay ka qayb qaadato sidii dadka loogu aan ugu magleen. Waa Axmed Didacdoodana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeenku haddii wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajeynaa habeenkan iyo habeen kaloo ka wacan. Waa SWTV oodinle. Habeenku haddii wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenku haddii wacnaado.
Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, inaad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, inaad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga urtaysigase, anoon kalgacal qaba